Markaad muraayadda hor istaagto, maxaad aragtaa? Maxaa kuu muuqda muraayadda horteeda? In badanoo annaga naga mida waxaa noo muuqda markaan muraayadda hor istaagno oo indhaheennu ay qabtaan wejigeenna keliya maaha, waxa qalbigeenna iyo quluubteenna ku jira, waxa aan rabno inaan qabanno, waxa aan rabno inaan noloshaan aan uga tagno ama aan maalin walba rabno inaan ku tallaabsano. Laakiin mararka qaarkood waxaa kuu muuqanaya scar oo kugu yaala oo kusoo maray noloshaada, kaasoo laga yaabo inuu kugu abuuro scare, cabsi inuu kugu abuuro, kadibna aad ku noolaato scarcity noloshaada oo dhan aad cabsi ku noolaato. Haddaba waxa keliya ood uga bixi kartaa waa inaad ogsoon tahay self imagekaaga ama qofka aad tahay inaad dhisto. Waxaan ka hadalnay 10 waxyaalood oo kugu caawinaya naftaada in aad dhistood barato naftaadu qofka ay tahay adigoon qofna isla simin. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeennu yahay inaan communitygeenna baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu. Walaalayaal, waan isalaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa cashirkeenii saddexaad ee aan uga hadlaynay kobcidda uu qofku ku kori karo ama sharciyada u sahlaya qofka inuu koro. Maanta waxaan ka hadlaynaa sharciga la yidhaahdo sharciga muraayadda, muraayadda qofka uu isku fiiriyo sharcigeeda. In badanoo annaga naga mid ah muraayadda sharcigeeda ama muraayadda inaan isku eegna maahane, cilmigeeda insha Allah tacaala wax badan kama fahansanin. Waxaan rabaa inaan maanta in la wadaago muraayadda sharciga loo bixiyey ama lawga loo bixiyey ee muraayadda. Waxaa la yidhaahdaa "You must see value in yourself to add value to yourself." Waa inaad muraayadda qofka aad ka fiirinayso ood hortaagan tahay ka arki kartaa inuu qiimo iyo dadnimo leeyahay si aad qiimo iyo dadnimo ugu darto. Qiimaha iyo dadnimada qofka bilow aadankaa waxay ka timaadaa gudihiisa oo naftiisa gudihiisay ka timaadaa, inta badan bannaanka kama imaato. Sidaas awgeed baa waxaa muhiima qofku inuu ogsoon yahay maxaa gudihiisa ku jira. In badan oo laga yaabo scarska ama jeexidda jirkeenna ay jeexan tahay, waxa ay jirkeenna dushiisa ka biskootay mar hore, laakiin waxa ay ka bugtaa gudaheenna. Bugtadaas ay ka bugtana waxay abuurtaa calaamadaas scare bay abuurtaa ama cabsi bay abuurtaa. Cabsidaasna qofku wuxuu ku noolaadaa scarcity ama cabsi joogta ah oo noloshiisa, ama ha ahaado Oprah Winfrey oo iyadoo yar la dhibaateeyey, ama ha ahaado qof la dhacay ama dhibaatooyin kale ay ku dhacday. Qof kastoo anaga naga mida. Waxaan xasuustaa anigoo dhowr iyo toban sano jira, markii ugu horreysay ee aan scarskaas dareemo waxay ahayd markii lacagtii ugu badnayd aan haystay la iga dhacay, niman waddo taagan oo burcada, anoo ganacsadaa oo yar, everything aan haystay markay iga dhaceen. Waxaan xasuustaa oon laakiin hadda ogsoonahay inay ahayd diarrhea igu dhacday, shuban. Maxaa yeelay lacagtii aan haystay oo dhan yaa waxaan arkay inay gacantayda uga baxday si fudud, and that is the sababta kaliftay inaan qurbaha tago. Ilaahay habaryartay, hooyaday ka weyn, janna firdowsa hala geeye, Muxubo, ayaa waxay igu tiri: "Qof kasta nolosha waa la dhacaa, laakiin dhulka isma dhigo." Sponsorkii ugu horreeyana ayadaa igu dartay. Marka scarkaas ama dhacaas ama dhibaatada adiga ku geysatay waxaa laga yaabaa inay dibadda ka biskootay, laakiin aysan gudahaaga ka biskoonin. An maanta waxaan ka hadlayna waxaa waaye gudahaaga baa waxa uu controlaa dibaddaada, iyo 10 waxyaalood oo kugu caawin karta inuu gudahaagu fiicnaado, inuu gudahaagu qof cajiiba noqdo, iyo inuu gudahaagu noqdo mid ka adag ama ka adkaysi badan dibaddaada, si dibaddaadu ay u noqoto midda aad adduunka uga faa'iideyso. Maaragtay, Dr Denis Waitley oo caan ku ahaa Psychology of Success, oo ahaa authorkii buug badan Maraykanka ka qoray, oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo ibaray ama aan aada uga helay sida uu ninkaas u dhegaysan jiray, nin la yihahdo Cabdullaahi Yaasiin, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya dadka guushooda iyo successkooda meesha ay ka imaato: "Personal development is the belief that you worth it the efforts." Haddii aadan aaminsanayn ama aysan kula ahayn inaad aaminsan tahay oo worth it ay ku tahay inaad guulaysan karto, ma guulaysan karto. Haddaba maxay u baahan tahay, buu yidhi. Waa inaad time gelisaa, waa inaad energy gelisaa to add value to yourself. Waa inaad naftaada energy iyo time iyo effort gelisaa aanad aaminsan tahay inaad u qalanto, oo aysan ahayn calaamadan ama dhibicdan ama waxa dhibkoo kusoo maray midka nolosha ku hortaagan, ee wax kastoo kusoo maray aa laga rabo inay noqoto mid aad ka gudubto oo gadaashaada ah.
Oo futurekaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaadu ay mar waliba adiga kaa horeeyaan, aysan kaa dambeynin. I believe all people have seeds of success within themselves. Qof kastoo annaga naga mid a seedka ama dadnimada uu ku guulaysan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiye, waana wax gudaheenna ku jira. Maxaan u baahanaa? Inaan cultivate gareynaan u baahana, inaan abuuranaan u baahana. Waxaan u baahanaa inaan water ku shubno oon abuurnaan u baahana. Waxaan u baahannahay inuu soo koraan u baahana. Waxaan u baahannahay inaan kobcinaan u baahana. Uma baahnin ama uma baahnin in aan inta meel fadhiisano aan calaacal iyo nolosha dhan. Waxaan u baahannahay inay nolosha kobocdo oo arrintaas ay samayso. So maxaa dadka ka hortaan? So why so many people fail in grow and reach their potential? Why so many people aysan arrintaas marka u fahmin? Maxaa kalifay haddii Ilaahay subxana wa tacaala abilitygaas iyo dadnimadaasna siiyey? Ninkii Psychology of Success America masterka ka ah oo arrintaas kaga hadlayo, aan ogsoonahay in Ilaahay abilitygaasna siiyey, maxaa naga hortaagan? Waxaa naga hortaagan oo aniga iyo adiga iyo cid walba ka hortaagan waxaa la yidhaahda the low self esteem, ogolaanshaha ama maaragtay naftaada inay hooseyso ama aaminsanaanta aad aaminsan tahay inaad dadka ka hooseyso oo aysan ku waran. And that's why sharcigan loo yidhaahdaa sharciga muraayadda, because muraayadda low self esteem qofka kaliya arki kara waa adiga iyo aniga waayo. Ma arki karo qof kale. Qof kale ma ogaan karo waxa gudahaaga ku jira. Many people do not believe in themselves. Beliefkaas qofna ma ogaan karo. Cidda keliya oo ogaan karta, cidda keliya ee wax ka qaban karta, cidda keliya ee la raba inay hor timaado waa aniga iyo adiga waay. Markaasaa la rabaa inaad ogaato ay ku ahaato. They do not see the possibility that Allah given to them, oo the possibilityga Ilaahay subxaana wa tacaala nagu abuuray, dadnimada Ilaahay nagu abuuray, 100 acreska aan haysano oo potentialka iyo abilitygeena ah ama dadnimadeena ma aragno. That's why successkeena iyo potentialkeena is squashed. Waa la tumay, sida yaanyadii ama masagadii ama caleentii baa loo tumay. Yaa tumay? Yaa sameeyey? Wax cid kastoo samaysay waa waxa laga raba inaad ka gudubto oo aad ka kormarto oo aad ka aragto, horey ka aragto. Maxaad ka aragtaa muraayadda? Isweydii. Muraayadda markaa istaagto, look in the mirror and maxaad aragtaa? Haddaad markaad muraayadda istaagto aad aragto dhibaatooyinkii kugu dhacay, nolosha micno badan kuu samayn mayso. Waxaa la rabaa inaad aragto nolosha markaad muraayadda hortaagan tahay Ilaahay opportunityga iyo wanaagga uu ku siiyey, laakiin haddaad dhibaatada aragto waxba ma shaqaynayso. You do not need to be smart in nolosha, ma u baahnid. You just need to be motivated and focus in life. Ma u baahnid inaad smart tahay, ma u baahnid inaad caqli badan tahay, ma u baahnid inaad dadnimo badan tahay, ma u baahnid inaad aqoon badan tahay, ma u baahnid waxaasoo dhan. Waxaad u baahan tahay in aad ogsoon tahay inaad smart tahay, isdhiirigeliso, nolosha waxa ku anfacayana aad focus garayso. Intaasaad nolosha u baahan tahay. Maxaa yeelay dhibka looma dhalanin, dhibka qofna kuma dhalanin, dhibka ciduna ma lahan, dheeftana ciduna ma haysato aan Allah subxaana wa tacaala ka ahayn. Waxaa lagaa rabaa inaad dheefta u shaqo tagto oo aad ogsoonaato inay dheeftu dadka dhan ka dhaxayso ama ay wada leedahay. Waxaa la dhahaa marka waxay ka bilaabataa the power of positive self esteem recognize your value, beginning adding value to yourself, and that circle need to inay socotay u baahan tahay oo ay wareegato. Maalin walba naftaada inaad value ku darto, maalin walba inaad naftaada qiimo yar u yeesho, maalin walba inaad naftaada horey u socoto, oo aysan maalin walba naftaadu xasuusanin wixii ku soo maray iyo nolosha gadaasheeda aysan xasuusanin ee aad horey u socotaa lagaa rabaa. Self esteem is the single most significant key the person's behavior. Dabcigaaga iyo dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo dadla dhaqankaaga wuxuu ka imaanayaa sida aad u aragto inay noloshaadu u qiimaysan tahay. Haddii aadan u arkin noloshaadu inay qiimaysan tahay ama noloshaadu ay tahay qof qiimaysan ama ay tahay wax waxtar le, ma shaqaynayso. Qiimahaasuna lama rabo inuu ka imaado situationka aad ku jirto, dharka aad xiran tahay, challengega ku haysta. Waa inaad ogsoon tahay qiimaha naftu kama imaato qof kale, waxay ka imaataa Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala ee naftana geliyey ee naftana siiyey bay ka imaataa. Zig Ziglar wuxuu yidhi, "It's impossible to consistently behavior in a manner inconsistent with how you see yourself." Ma suurtagal ma ahan marka valuegaas qiimeed aad naftaada arki karto ama naftaada sidaad u aragto iyo sida aad samaynayso inay kala duwanaadaan. Waa inay midaysan yihiin, waa in uu jiro consistency ah: Ilaahay baa aniga qiime isiiyey, Ilaahay baa dadnimo isiiyey, qof jiraan ahay, qof nool baan ahay, noloshana waxbaan ka qaban karaa, waxna waa samayn karaa. My self image Is the line with my behavior. Self imagekaaga ama sidaad naftaada u aragto iyo behaviorgaagu weligoodii Allahood waa laba line oo wada socdo waay. Ma kala tegayaan, ma kala fogaanayaan, ma kala durkayaan. Waa inaad ogsoon tahay behaviorgaaga ama dabciga ama dabeecadda aad leedahay waxay ka imaataa wax laga yaabo inaad adigu dadka ka qarin karto, laakiin dadku ay ku fahmi karaan sida behaviorgaagu, dhaqankaagu yahay. If you believe you are worthless, then you will not add value to yourself. Naftaada value kuma daraysid ama ma qiimeynaysid. Marka waa inaad aaminsan tahay inaad u qalanto, inaad waxaan samayn karto, in aad tahay qofkii loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Just fiiri waxa Alla subxaana wa tacaala uu adiga, aniga iyo cid walba siiyey. Hal il ah meeqaa lagu gadan karaa? Nafta qofka biniaadamka meeqay qiimo leeda? Then everything else oo around dunidan yaala inaad aaminsan tahay in ay ka fiican tahay waxa Alla ku siiyey ama aad haysato. People never outperform in their self image. Weligaaya Allaha ma perform garayn kartid, mana samayn kartid in ka baxsan ama ka dheer ama ka fog self imageka aad leedahay. Marka ujeeddada performancegeena uu u hooseeyo, ujeeddada aan dadku wax badan aysan u gaaraynin, that's waxa keenaya. The value we place in ourselves is usually the value others place on us. Naftaada waxa adiga ku qiimayso, naftaada adiga qiimaha aad u yeesho bay dadku kugu qiimeynayaan. Dadku kuguma qiimeynayaan qiimo aadan naftaada ku qiimeyn. Haddaad interview tagto ama haddii ay dhacdo inaad qof isbarayso ama aad nolosha rabto inaad wax samayso, qiimaha naftaada aad ku qiimeynayso bay dadku kugu qiimeynayaan. Aad u baahan tahay inaad adigu naftaada qiimayso oo aad qiimo u yeesho. How we see ourselves determine how we invested in ourselves. Sida aad marka naftaada u aragto ama aad naftaada ka aaminsan tahay bayna ka imaanaysaa investmentiga aad samaynayso. Sida aad adigu isku aragto bay dadka kuu arkayaan. Sida aad naftaada u maalgeliso bay dadku kuu maalgelinayaan ama kugu qiimeynayaan. Remember, ma ahan marka wax dadka ku xiran. Muraayadda waxaa loo bixiyey waa qofka muraayadda hortaagan baa mas-uulka ah waxa uu noloshiisa samaynaya. Dadku mas-uulka ma aha. Dadku waa buyerski waay, waa dadkii wax gadan lahaa waay. Waxay gadanayaan ama ay qiimeynayaan ama ay miisaamayaan adiga waxaad isku qiimayso ama adiga aad tahay. Waxayna ka imaataa arrintaas. We should not becoming too concerned about what others might think of you. Weligaa Allaha ka walwalin waxa dadku kaa concern garaynayaan u malaynaya inaad tahay. Waxa aad ka walwashaa oo aad isweydiisaa waxa aad adigu aaminsan tahay inaad tahay. Adigaa ka qiimo badan dadka. Qiimahooda iyo wanaagooda waxay noqonaysaa waxaad adigu abuuratay oo soo baxa. If you put small value in yourself, rest assured the world will not raise that price. Haddaad adiga priceka aad taaga aad isku dhejisa uu yaryahay, suurtagal ma ahan ummaddu ama dadku inay kugu dhejiyaan price aad iyo aad u weyn. What price aad aaminsan tahay? What value aad aaminsan tahay inaad tableka keenayso? What dadnimo iyo qofkee noocee ah yaa tahay? What ujeedo aad nolosha ka leedahay oo kuu qiimaysan? Sidaas awgeedaba muhiimaddu waxay tahay inaad adiga naftaada ka shaqayso ood isweydiiso: maxaa naftayda ka aaminsana nad? Maxay dadku iga aaminsan yihiin? Dadku mar walba adiga kuguma mashquulsana, ayagaa isku mashquulsan. 10kan waxay kugu caawinaysaa oy kaa caawinaysaa imagekaas ama qofkaas muraayadda hortaagan inuu dhismo oo aad noqoto qof isbeddel sameeya oo nolosha qiimo kale. Dhammaanteena waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Kan ugu horreeya waxaa la dhahaa guard your self talk. Number one, guard your self talk. In aad ogsoon tahay naftaada carabkeeda waxa ka soo baxaya. Ogsoono, carabkaagu waa iridda laga galo qalbigaaga. Carabkaagu waa waxa saamaynta ugu badan noloshaada sameeya. Hal erey oo hooyadan Caasho ay tiri buu Nabilahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: badduu madoobeyn karaa. Ereygaasu badda ayuu madoobeyn karaa. Xumaantiisa ama fiicnaantiisa ereygaad dhahdo isbeddel badan buu samayn karaa. Sidaas awgeed, ma tahay qof naftiisa encouragement ku samaynaya oo dhiirigelinaya, mise naftaada criticize iyo hoos baa la gelaysaa? Bal isweydii adiga, markaad hadlayso, ma naftaadaad dhulka gelinaysaa, madoobeynaysaa, mise naftaadaad dhisaysaa? Adigoo ogsoon albaabka dhisidda laga dhiso self imagekaaga iyo noloshaada ugu horeysa waa nafta, waa ereyga aad afkaaga ka leedahay. Waay John Assaraf iyo islaan la yidhahda Mary Smith waxay dhaheen 150,000 oo erey oo negative ah baa ilmaha yaryarka ah ay maqlaan markay da'da 17 sano soo gaaraan. 150,000 of negative words bay maqlaan. Meesha laga yaabo inay positiveka ka maqlaan 5,000 ama 50,000 wax la mida oo aad iyo aad u yar ay ka maqlaan. So the most important thing is, waxa aad maqli jirtay markaad yarayd waa inaadan ku weynaanin oo aad ogsoon tahay inaad naftaada mas-uul ka tahay. Most negative self talk coming from your upbringings. Self talkaaga wuxuu ka imaanayaa sidii laguu soo kariyey ama qoyskii aad ka timid ama meesha aad ka timid. Remember, marka markii qoyska aad ka timid uu negative ahaa ama uu hooseeyey, muhiimadeeda waxaa weeye markaad adiga weyn tahay adaa naftaada mas-uul ka ah, adigaa isbedeli kara. The older we are, the more responsible we are on how we talk to ourselves. Sidaa nafteenna u dhegaysano ama saa nafteenna u maqalno ama sida aan nafteenna u miisaano, annagaa mas-uul ka ah. Ha noqonin qof naftiisa hoos u dhiga, noqo a cheerleader, naftiisa qof kor u qaada, dhaha, "Yes, I deserved. Yes, waa u qalmaa. Yes, waa samayn karaa." That is number one. Number two maxaa waaye? Stop comparing yourself to others. Dadka ha isla simin, ha isla simin. You unique. Yes, qofka waxaa ka baran kartaa, qofku mentor waa kuu noqon karaa, qofka wax waa uga dayan kartaa, qofku macalin waa kuu noqon karaa, laakiin qofkan muxuu waxaan u haystaa, qofkan muxuu saan u yahay, weliga ayaa lahaa samayn. Laba waxyaaloodaa ka imaata markaad qofka isla compare garayso. Mid discouragement baa la dhahaa oo dhulkay kula gelaysaa oo waxaad dareemaysaa qofkaanu inuu kaa fiican yahay waxyaabaha la mida. Midna proud baad noqonaysaa, waxaad arkaysaa qofkii kaa fiicnaa inaad isla sintood dhahdo, "Firi meeshuu joogo, firi waxa uu yahay." Labadaba caafimaad maaha. The best person oo qofka naftiisa lala compare gareeyo waa adiga waay. Qofkii aad shalay ahayd maanta inaad naftaada la compare garayso, inaad dhahdo, "Shalay meeshaan joogay, maanta kama ka fiicana." Qofka laga rabo inuu isbedelkaas nololeed sameeyo ma ahan qof kale, waa adiga waay. Number three, move beyond your limiting beliefs. Qof kastoo anaga naga mida waxaa meel ku xirtay limiting belief, belief oo ama aaminid ama ha kaaga imaato qoys iyo family ha kaaga imaato ama si kale ha kaaga imaato oo naftaada ku xiran. When man has put in a limit on what he will do, he has put in a limit what he can do. Markii aad samaysa beliefka ama waxaad aaminsan tahay inuu limit yahay, waxa aad cap u samaysay ama aad u samaysay wuxuusan ka gudbi karin qofka aad tahay iyo waxa aad qaban karto. Number four, add value to others. In aad go-aan ku gaarto inaad qaymo ku darto dadka kale. Xadiis waxaa jira Nabilahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu leeyahay, in aan masjidkayga fadhiyo waxaa iiga fiican ama ka fiican ama ka ajir badan inuu qofku caawiyo walaalkiis, dameerba raashin hala saare. In aad ku talagashan tahay inaad qof kala caawiso. Maxaa la yidhi? It is hard to feel bad about yourself when you are doing something good for someone else. Markaad qof walaalkaa caawinayso, suurtagal maaha inaad xumaan dareento. Waxaad always dareemaysaa ama aad ku qanacsan tahay waxa aad walaalkaa ama walaashaa ku caawinayso. So markaad naftaada ka adkaato inaad go-aan ku gaarto inaad dad ka caawiso oo aad ku support garayso. When your life is all about yourself, you are very selfish and unfulfilled person. Markaad selfish tahay ama qof myself, myself, I, me, mine ku nool aad tahay, waxaad mar walba dareemaysaa in aadan waxtar iyo nolol iyo qiimo midna lahayn. Number five, do the right things even if it is hard things. Samee waxa saxda ah xataa hadday adag tahay. Waxaad qaadataa the high road, the high road oo saxda. Ilaahumaad keligaa ahaatid dadka saxan. Waxaa jira philosophy la yidhaahdo "Majorities always rules." That's wrong. Majorities meelna uma socdaan. Waxaa inta badan sax ah oo wanaagsan minorities. I think aabaheen Aadam aan u malaynayaa in lagu dhahayo 1 million peoplekii hal qofaa jannada ka tegaya. Dadku inta badan ma saxna. Sixiduna ma ahan because dad badanaa sameeya inay qiil kuu noqoto ama aad ka dareento inay wanaag tahay. Be true to yourself and your value. It's a tremendously self-esteem builder. Markaad true ku tahay valuegaaga, diintaada, qiimahaaga, dadnimadaada, waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, that's gonna help you in aad noqoto qof qiimaysan oo nolosha wanaag kale. Weligaaya Allaha shanta qof oo saaxiibada oo kula socota baa sameeya ha u samaynin. I know dhalinyaro fara badan oo laga yaaba inay xumaan u sameeyaan because it's wax caadi ahoo dadku sameeyaan. Ma shaqayso. Waxaa lagaa rabaa mar walba inaad aaminsan tahay waxa saxda ah waa wax saxa, xataa haddaad xanuun un marayso. Number lix, practice small discipline daily, specifically in the area of your life. Areada aad rabto inaad dhisto Waxaad la timaadaa discipline. Hadday tahay healthy, hadday tahay wealthy, hadday tahay, ma aragtay, family, hadday tahay anything ay tahay, waa inaad samaysaa inaad in yar, in yar, in yar u samayso oo aadan sugin inaad wax badan ka samayso. Try little bit in every day instead of trying to tackle it all over one time. Intaad hal mara wax badan ka samayn lahayd, inaad ka samayso in yar oo aad kuu sahlaysa inaad samayso. Maxaan samaynaa? Waxaad ogaanaysaa inaad dambayso. Tusaale ahaan, waxaad isku dayeysaa inaad hal mara wixii oo dhan qabato. Ha samaynin. Learn little bit, do little bit, achieve little bit. Wax yar samee, wax yar qabo, wax yar ku dar. Successka dhan saas waay. Waa small, small, small oo laisku geeyey oo noqonaya wax weyn oo aad nolosha ka qabato ama aad samayso. Number 7, celebrate small victories. Markii aad rabto inaad nolosha guulaysato, small victorygu waa waxa ugu muhiimsan ama guusha yarta ah. Guusha yarta ah ayaa waxa ay ku geysaa guusha weyn. U ogolow naftaada inaad celebrate garayso guusha yarta ah. Encourage yourself guusha yarta aad gaartay. Ha underestimate garaynin guusha yarta aad gaartay oo ha u diidin. Maxaa yeelay, guusha yarta ah qofka keenay ayaa waxa uu keeni karaa ama sababi karaa guusha weyn oo noloshaadana keeni karaa. Number 8, embrace a positive vision of your life based on what your value is. Valuegaaga wuxuu yahay waxaad embrace garaysaa positive vision. Maxaa rabtaa nolosha inaad ka aragto? Ogow, valuega qofka bini-aadanka iyo waxa uu qiimeeyo iyo aragtida iyo visionka uu nolosha ka leeyahay always waa isku xiran yihiin. That's why ay muhiim u tahay qofku inuu saldhig leeyahay, saldhigaasoo noqonaya muxuu yahay valuegeyga. Horaan waxaan uga hadalnay what is success. Video horaan ka hadalnay. Success is number one, knowing your purpose of life, knowing waxa Ilaahay kuu abuuray subxana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbudu. Ilaahay subxana wa tacaala wax kale kuuma abuurin. Haddaad naftaada qiimayso, aad xumaan ku qiimayso, micno kuuma samaynayso. Waa inaad isweydiiso waaye, every action aan aniga qaadayo ama every tilaabo aan qaadayo waa inaan u qaadaa in a positive way oo igu caawinaya beliefkayga iyo valuegayga inuu qiimo yeesho. Laakiin mar walba isweydii, what is your value? Your value haddii aad garanayso, automatically waxaad ka shaqaynaysaa aragtida iyo visionka nolosha aad leedahay iyo waxa aad rabto inaad qabato. Number 9, practice the one word strategy oo ku sharaxaysa. Practice one word that strategy. One word strategy micnaheeda waxa waaye hal erey oo ku sharaxi kara. Maxaa waaye? Haddii magacaaga la yidhaahdo, that's why Nebigu sal ly slam qof magaciisa uga bedelay. Magacaaga ama waxa aad qabato waa inuu ku sharaxi karaa, waa inuu dadnimadaada muujin karaa. Aniga one of the things oo dadka saaxiibada ii sheegaan waxa waaye, I'm a visionary. I can see a lot in life. Waxaa laga yaabaa inaana detail oriented ahayn, laakiin inaan wax weyn arki karo. Maxay tahay halka erey ee ku sharaxi kara? Ma garan kartaa waxa aad naftaada ku qiimayn karto ama aad ku garan karto? Number 10, take the responsibility for your life. Mas-uuliyadda naftaada ama beliefka naftaada cid kale ha u wakiilanin. Waxaad u wakiilataa adiga naftaada. Adiga naftaada wakiil ka noqo, adiga naftaada qiimo u samee, adiga naftaada saameyn u samee. Waxay 10kan waxyaalood kaa caawinaysaa ama 10kan waxyaalood kuu samaynaysaa in aad fahanto in muraayadda markaad tagto aad ogaato qofka muraayadda hortaagan, in aysan ku dhibin ama aysan kula weynaanin ama aadan u arkin dhibaato nolosha meesha aan ka soo bilownay oo aan nidhi scarka ama calaamadda jirkaaga kugu taala inaysan scare kugu abuurin, inaysan cabsi kugu abuurin, kadibna aadan ku noolaanin cabsi noloshaada oo dhan oo aad ogsoon tahay, yes, waxbaa igu dhacay, wuxuu doonabaa kugu dhacaane. Waxaa jirta gabar yar oo aabaheed la dilay oo aan ogeyn in aabaheed la dilay, u qabto aabaheed markii laga tegey inuu iska seexdo, hurdo, goormuu soo kici karaale. Waxyaabaha dadka ku dhacay, ama ha ahaato dhimasho ama ha ahaato dhibab kale oo fara badan oo ummaddeena soo gaartay, qofku waa inuu fahamsan yahay wey, yes, waxaan waa igu dhaceen, ma raba inay cabsi igu abuuraan, mana raba inaan cabsi ku noolaado. Waxaan ku noolaanayaa raxmadda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ridahiisa inuu isiiyo iyo inaan arki karo inaan nolol raalli Ilaahay ka yahay ku noolaado oo aan nolosha wax uga bedelo. Every principle aan buuggan ka hadalnay ama aan samaynay, haddii lagu connect gareeyo diinta, waa principle diineed waay. Why? Because waxaa jira law of la yidhaahdo law of gravity. Haddaad wax tuurto, meel aan dhulka ahayn ma tegay. And that's the same successka laga hadlaayo oo buugta ay ka hadlayso iyo successka diinteena iyo Nabillahi Maxamed sal alla alay slam ka hadlayo is the same. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa in aad naftaada iyo nafteeda aan u aragno in ay tahay mid wanaag gasha, wanaag gudi karta iyo wanaag ay geysatana uu dhici karo, oo aan dhammaanteen noqono ummad isbeddel samaysa oo gudaha ka dhisan, si aan dalkeenna Dadkeenna iyo diinteennaba u dhisno annagoo gudaheena ka adag. Aad baan idin salaamaya, walaal.